Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu waaweynaa ayaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantiisa ad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Waxay idin leedahay iPhone 15 ku bedelo 13, 14, 12, 11, midkaa wadatid qiimo jaban baad ku daraysaa, 15 baa lagu soo siinaya. Offerka waqti badan ma socon doono. La xiriir nambarka shaashada ka muuqda. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ee wadankaasi Spain. Naadigaasi waxaa la tilmaamayaa in iyadu ay markaa tacsi u dirtay dadkii ku geeriyooday ee 800 dhaafayey ilaa iyo 900 lagu tilmaamay wadankaasi Morocco, markii dhulgariir uu ku dhuftay, weliba darajadiisa lagu sheegay 6.8 ilaa iyo 7, kaasoo kii ugu horeeyey ee dhaca tan iyo 1900 baa lagu leeyahay. 1900 eberbertii ugu dambeysay kaasoo kale muxuu ahaa inuu dhaca baa lagu leeyahay. Najana Allahu mina wa minkum. Markaasi haddaba Antony ninku ooyin baa ka dhamaatay. Tabartaada ogow, ceeb maaha. Ha, maxay ahayd, ma aragtay, waxaas haddii ay dhacaan waxaasaa ku xigi doontaa la dhihi jira, mogtahay? Haddii waxaas aad samaysidna iqariya iqariya a ku xigi doontaa lalahay. Hadda waa kan iqariya iqariya uu taagan yahay nin la yidhaahdo Antony. Isagoo ilmeynaya ayuu ka soo muuqday waraysi. Markaa wuxuu yidhi: "Xaqiiqdu banaanka bay iman doontaa. Dadku waan ogahay, dad badan baa raba inay igowracaan," buu yidhi. "Xaqiiqadu soo iman doontaa. Waxaan leeyahay hooyo, waxaan leeyahay walaal, mana doonayo waxaasoo kale inay ku dhacaan." Oo markaa adiga maxaa lagaaga nabadgeli waaye markii hore? Maxaa lagaaga nabadgeli waaye adi? Marka odagu hadda wuxuu leeyahay: "Anigu waxaasoo kale ha igama suurtoobaan, hal qiil hal ii raadiy," buu leeyahy. War nin la yidhaahdo Tebas iyo Barcelona maxaa kala haysta? War ninku waa ceeboobay, ceeb alla ku dhig. Haa, adigoo guddoomiye ah koox ka ciyaarta horyaalka Spain maxaa ku daba dhigay? Oo Cataloniana iyagaaba toodii mar walba qoorta qoorsagaar la isaga hayaa, sababtoo ah gooni goosad iyo iyaguna waxa waaye gooni dal gooni baan rabnaa meelaha la taagan yihin, mogtahay? Spainanka goyna bay meelaha la taagan yihin. Waxaa leeyahay warbixin la helay ayaa waxay muujinaysaa, shabakadda La Vanguardiana iyadoo ay sheegaysaa in Tebas documentiyo been abuura uu isagu diyaariyey, isla markaana warbaahinta markaasi, gaar ahaan shabakadda El Mundo, ay soo bandhigtay. Markaas ha waxaa la tilmaamayaa waa mid kamid a asbaabihii ugu waaweynaa baa leeyahay ee qadiyadaasi ay keeneen Tebas iyo weliba markaas xeraalinta inay isku dhacaan, weliba xitaa Barcelona loo yeero, Sandro Rosell loo yeero, weliba Josep Maria Bartomeu loo yeero. Odaygii marka fadeexad buu lugaha kula jiraa. Ilaahay ku ceebeey, maxaa kuu geey baa leeyihi waxaas adoo nin weyn ah? Markaasi waa ka soo daray ninkii Haaland ahaa. Sheekadiisu waxay taagan tahay: waar Messi wax kuma dhex jire, Ballon d'Orka laigu soo wareejiyo. Haa, oo haddana Messia wuxuu ku leeyahayba, maxaad sheegaysaa? Oo anigoo jooga ma Messi baa jiraba? Anigaaba meeshii ka Messi ah, isiya Ballon d'Orku. Wuxuu sheegay, wuxuu yihi: horta dad badan baa islaa, buu yihi, lama qabsanayo City iyo maxaa yeelay Pep Guardiola ma jecla weeryahanka martooska. Waar wuxuu yidhi: anigu waan shaqaystay, goolal baan dhaliyay, buu yidhi. Xitaa Real Madrid waan rabay inaan ka dhaliyo, laakiin Courtois igu adkeey, buu yihi. Marka laakiin hadda wuxuu yidhi halkiiga baan rabay inaan kasii wato, laakiin wuxuu yidhi sanadkan sanadii iga dhowdaa Ballon d'Orka maba jirtaba, isiya Ballon d'Orka, buu leeyahy. Anigu intaa dhaliya waa ujeedaan, maxay tahay Messi maxaa uga daba wadaan? Isiya. Haddii uu ku guuleysto, taariikhda laacibkii ugu horreeyay Premier League ka ciyaara buu isagu noqon doonaa tan iyo Ronaldo 2008 iyo Manchester United Champions League markii uu la qaaday. Waa laysku khilaafay naadiga kubadda cagta United inay ku saxsanayd ninkii ahaa Rasmus Hojlund soo qaadashadeeda ama xitaa weeryahan kale iyadu inay doonato. Dabcan Louis Saha waad ogeedeen soo maa? Louis Saha, haddaad ogeyd United, waxaad sheegtaa waktigaas Louis Saha uu ciyaarayay Manchester United maaliyadeeda xabadka waxbaa ugu qornaan jiray. Shirkadii markaas xabadka ugu qornaan jirto Louis Saha uu isagu kusoo gaaray ayaa lagaa rabaa haddaad taageera United ahayd. Markaa Louis Saha wuxuu leeyahay way ku saxsaneed Manchester United inay doorato Rasmus Hojlund bedelka xidiga lagu magacaabo Evan Ferguson. Ha, taabaa anigu ila haboon oo wanaagsan oo xaqiiqi ah oo aan loo dhowaan karin, buu tilmaamaya Rasmus Hojlund. Ninkaa wuxuu leeyahay anigu waaba sugi kari la-ay, buu taagan yahay, ii keena.
Daraadna waxaa u booteyna walaaladiisa. Markaa kan ma joogsanaya, moogtahay? Waan arki doonaa. Harry Kane waa ka yaaban yahay marka la eego kooxda kubadda cagta Bayer. Wuxuu yidhi: "Ani samba hadday tahay haddaan ogaan lahaa United iyo meelaha maba isu shidayin," buu yidhi. No, si waa iska iman lahaa kuwan Bayera iska camiran lahaa, waa kala kacsan lahaa, buu yidhi. Macnaha maxaa ku dhex jira, buu leeyahy, meelahan kale maxaa ku dhex jira, buu yidhi. Naga daaye, meel aadan shidan karaan buu ujeedaaye. Warkiisi waa cad yahay marka. Haddaba Harry Kane ayaa dhaliilaya kooxda kubadda cagta Spurs Tottenham. Weliba xitaa wuxuu isagu qaba, wuxuu yidhi: "Haddii aan kooxda kubadda cagta Tottenham haddii aan kula guuleysan wax, naadiga Bayer mar walba waxay rabaan inay guuleystaan kulan kasta." Tottenham wuxuu yidhi waa inaan ku guuleysna waa rabnay, laakiin ma guuleysan, buu yidhi. Marka laakiin laba kulan waxaad arkeysaa Bayer waxay sameynaysa, kulan kasta way guuleysanaysaa, 3-0, 4-0, 5 iska wataan, buu yidhi. Marka wuxuu yidhi: "Kuwa anigoo haysta welwel maba igu dhex jira," buu leeyahy. United howlgalkeeda la wareegista halkee buu marayaa oo reer markaa Sheekh Jasim uu kula wareegaya? Xoguhu horta aad bay u fara badan yihiin, laakiin Ryan Giggs ayaa taageeray cadaadiska lagu hayo ninkii markaa qoyska reer Glazer, Abraham Glazer iyo walaalkii, ama Abraham Glazer iyo walaalkii, meesha in laga buriyo baa la rabaa. Weliba ogsoonow, ninka Ryan Giggs la yihahdo wuxuu yidhi howlgalka la wareegista kooxda kubadda cagta Manchester United ee gacanta reer Glazer laga bixinayo, weliba lagu wareejinayo Sheekh Jasim bin markaasi bin Xamed, inay tahay mid ka wanaagsan Sir Jim Ratcliffe. Maxaa ku dhex jira, buu yidhi, Sir Jim Ratcliffe? Meelaha Ratcliffe intaad ku jirtaan, war Ratcliffe waxba ma dhex yaalaane, ka taga oo ku kala raadsada, buu leeyahy. Maxaa idin daba dhigay Sir Jim Ratcliffe iyo kuwo kalean loo joogin? War wax nool iska dhiga, u taga, xidigo kale soo qaata. Yacni 100% lacag fara badan bay ku shubaysaa, buu leeyahay, marka Qatar iyo weliba Sheekh Jasim. Marka kuwa hala taageero buu qabaa isagu, waana oo idinka caqli badan yahay Giggs. Ha, meesha maxaa la isku taageeraya? Jeebka waa la isku taageeraya. Ma dadka ma jeebka furay haddii laga jeexay maogi kuwan kale. War nin la yidhaahdo awey ninkii ahaa Youri Tielemans. Horta Youri Tielemans sheekadiisu ma sahlana. Nadiga kubadda cagta ee Aston Villa buu isagu ku biiray, laakiin mushkilad baa hadda kale haysata. Kuma faraxsana marka la eego doorkiisa garoonka kooxda kubadda cagta Aston Villa iyo weliba ka hoos ciyaarista macalimuhu Unai Emery. Afar kulan keliya wuxuu raadinayaa waddo uu kaga baxo. Markaa waddo ay ku kala tagaan ninkaas buu raba, uu leeyahay, bal mar un aan kala dhammaano ee nadaaya markaas, mar un aan kala dhammaano markaasi ee nadaaya, buu leeyahay. Marka nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxaa leeyahay wadal baa u socda, isla markaana Martin Odegaard ayay doonayaan iyagu in markaasi wadahadal ay la galaan, weliba heshiis waqti dheer ay ka saxiixaan. Long term deal ayaa todobaadada ama bilaha soo aadan ba laga saxiixi doonaa. Odegaard waxaa leeyahay Saliba, Saka, Ramsdale, Martinelli, Nelson isaga ayaa kusoo xigi doona. Waxaad ka hadlaysaa Arsenal oo koox weyn oo laga baqo, cajiibo, yani wax lagu matali kara jira Arsenal. Arsenal waad ogeed, Arsenal xilaareed dhan ba inta tabar loo waayey, cid markaa ka adkaataa la waayey. Ka war, ha xilaareed dhana bilowday, dhamaaday, waa unbeaten aan ka hadlayna haddana waa shaqaystay markaas. Waar odaygii Klopp ahaa intee lagu arkay mataqaanaa caawa? Waxaa lagu arkay Mainz. Garoonka Mainz buu isagu joogay, weliba daawanaya. Ogsanow, Mainz waa halkii tababarka uu kasoo bilaabay oda Klopp, sooma? Halkaas buu kasoo bilaabay, waa soo jabhaday, waa soo socday, waa soo dagaalamay ilaa akhirka halka maanta uu isagu joogo u yimaado. Odaguma sahlan markaa, waa dagaalamaya. Aad wanaagsantahay. Xubinta koowaad ayaad xubinta, xubin labaad iyo kuwo kale xiiso badan waan kusoo gudbin doonaa. Salaam.